Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo beesha caalamka u soo jeedisay in la tixgeliyo adkaysigeeda la xidhiidha aqoonsiga. Dowladda Turkiguna waxa ay soo saartay amar caalami ah oo lagu soo xidhayo wiilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa beesha caalamka u gudbisay dalab ah in lagu tixgeliyo adkaysigeeda muddada dheer ee ay aqoonsiga sugayso, islamarkaana dadaalka dheer ugu jirto horumarinta dadkeeda. Wargeyska Business Ghana ayaa baahiyey warbixin faahfaahsan oo ay diyaarisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, taasi oo ay kaga warantay marxaladihii ay soo martay Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii ilaa 2023. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Waxaa la joogaa wakhtigii caalamku aqoonsan lahaa adkaysiga Somaliland", isla markaana bahda Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga, ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Dunida oo ay ka buuxaan ciwaano sheegaya colaadda iyo fowda, waxa aan indhaha laga qarsan karin guusha ay soo hoysay Somaliland, taasi oo kasoo gudubtay xaaladihii la soo darsay, kana gudubtay colaadaha, una gudubtay dal horumarsan oo madax bannaan. Waxa uu ahaa safar cajiib ah ilaa 1991-kii, laakiin waa markii dunidu ay ugu dambayntii aqoonsan lahayd adkaysiga yaga aan caadiga ahayn, horumarka iyo baahida degdega ah ee taageerada caalamiga ah. Haddaan dib u milicsado horraantii 90-aadkii, waxaan dib u soo xasuustaa waddan qalalaase ka jiro oo rag iyo dumarba ay ku dhibaataysnaan jireen, carruurtuna ay dhibka ugu badan kaga dhaceen. Somaliland waxa ay ka soo kacday burburkii ku habsaday gobolladii burburay, iyadoo ay ka go'an tahay inay dib u dhisto dhulkeeda. Markii aan ka go'nay Soomaaliya, waxaan la kulannay caqabado aad u adag hawsha dibudhiska qaran meel eber ah laga bilaabayo. Tani waxay u baahnayd oo keliya kaabayaal, balse sidoo kale waxay u baahnayd dibudhiska dadkeeda, qiyamkooda, dhaqankooda iyo in la dhiso hannaan maamul oo shaqaynaya oo laga soo bilaabo gunta hoose. Waxaan nasiib u yeelanay inaan horumar baaxad leh samayno 32-kii sanno ee lasoo dhaafay, iyadoo ay ugu wacan tahay dadaalka hagarla'aanta ah ee dadkayaga. Qarankayaga oo keliya ma ahayn in aynu dib u dhisnay, balse waxa aynu dib u dhisnay ruuxdeennii iyo maskaxdeennii guud. Waxaanu galnay wadaxaajood nabadeed, dib u kicinay qiyamkii dhaqankeenna. Waxaan sii wadnay hamiga ah inaan ku biirno beesha caalamka. Iyadoo beesha caalamku ay bixisay taageerada, horumarkayagu wuxuu ahaa mid ka soo baxay waddanka oo si adag ugu xidhnaa rabitaankayaga iyo wadajirka. Socdaalkayagu waxa uu ahaa, welina uu yahay, mid adag. Helitaanka maaliyadda iyo ka degista maalgashadayaasha ayaa ah caqabado. Haddii aynu nahay ummad si weyn ugu tiirsan khayraadka dabiiciga ah si aynu u helno quutal daruurigooda, waxa aynu durba arkaynaa saamaynta uu yeelanayo. Abaaraha soo noqnoqda oo markii hore la maarayn jiray 10-kii sanno ee lasoo dhaafay ayaa hadda ku dhowaad sannad kasta soo noqnoqda, kuwaas oo dhibaato weyn u geystay dadkayaga beeralayda iyo xoolodhaqatada ah, kuwaasi oo ah halbowlaha dhaqaalaha. Waxa kale oo aanu la kulannay dhacdooyin cimilo aan caadi ahayn sida duufaano. Caqabadahan ayaa indhahayaga u furay xaqiiqada isbeddelka cimilada. Xukuumad ahaan waxa aanu isku daynay in aanu dadkayaga ka wacyigelino isbeddelka cimilada iyo muhiimadda ay leedahay la qabsigu. Waxaan si adag uga shaqaynay inaannu horumarino siyaasadaha la jaanqaadaya himilooyinka horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Isbeddelka cimiladu waa arrin isdhaafsan. Waxaanu kobcinay wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo daneeyayaasha si loo mideeyo tixgelinta cimilada dhammaan dhinacyada maamulka iyo bixinta adeega. Maaraynta biyo-mareennada, ilaalinta kaymaha iyo la dagaalanka xaalufka ayaa ka mid ahaa mudnaantayada ugu sarreysa. Reer miyigu waxa ay kaalin mug leh kaga jiraan dhaqaalaha qarankayaga. Waxaanu saameyn weyn ku yeeshay isbeddelka cimilada. Baaqayaga ictiraafka caalamiga ahi ma aha oo keliya aqoonsiga warqada, balse waxay ku saabsan tahay taageerada iyo iskaashiga aan aadka ugu baahannahay. Waxaan nasiib u yeelanay in aan la wadaagno shirkadda DP World, oo ah shirkad caalami ah, maalgelinta horumarinta qarankayaga. Maalgelinta ay ku sameeyeen dekedda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee jidka Berbera ilaa Wajaale waxa ay noqdeen kuwo isbeddel ku yimid. Waxay abuureen fursado shaqo, kor u kaca ganacsiga iyo xoojinta adeeg Bixinta rajadayada iyo go'aan qaadashadayadu waxa ay ka turjumaysaa rabitaankayaga ah inaan hore u soconno raadinta aqoonsi caalami ah iyo inaan u istaagno sidii qaran madaxnaan. Waxaanu nahay qaran qani ah, laakiin waxaan la taaban khayraadkayaga, waayo baddayada iyo xeebtayada baaxadda leh waxa ay hayaan ballan aad u weyn. Waxa aanu idinku casuumaynaa in aad noo aamintaan sida DP World oo kale oo aad nagu taageertaan safarkan aqoonsi raadinta ah. Waxaa la joogaa wakhtigii caalamku aqoonsan lahaa adkaysigayaga, horumarkayaga iyo baahida degdega ah ee aqoonsi caalami ah. Aqoonsiga Somaliland ma aha oo keliya niyad wanaag, laakiin waa qiraal isbeddelka muuqda ee aanu ku tallaabsanay iyo sida ay nooga go'an tahay mustaqbalka ifaya oo dadkayaga iyo caalamkaba ay helaan, ayay kusoo gabagabaysay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Baandare. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar caalami ah oo lagu soo xidhayo wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay inuu shil gaadhi uu ku dilay nin mooto bajaajla ahaa oo dalkaasi u dhashay, kaasi oo markii dambe u geeriyooday dhaawac shilkaasi ka soo gaadhay. War ka soo baxay booliiska Turkiga ayaa lagu sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu shilka ka geystay magaalada Istanbul. Booliiska ayaa sheegay in wiilka shilka geystay uu watay gaadhi la sheegay in ay lahayd qunsuliyadda Soomaaliya ee halkaasi ku taalla. Turkiga ayaa xayiraad dhanka socdaalka ah ku soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, balse saraakiishu waxa ay rumaysan yihiin inuu dalka ka baxsaday. Qoraal uu soo dhigay X oo hore loo odhan jiray Twitter-ka, duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayuu kula wadaagay muuqaal uu ku sheegay in uu muujinayo sida shilku u dhacay, kaasi oo ahaa 30-kii bishii hore Noofembar. Muuqaalka waxaa laga arki karaa baabuur xagga dambe kaga dhacay mooto maraysay waddo mashquul badan oo ku taalla magaalada Istanbul. Ninka shilkan ku geeriyooday oo ahaa aabba leh laba carruur ah oo lagu magacaabo Yonis Imri Goser oo 38 jir ah ayaa loo qaaday cisbitaal, balse waxa uu u dhintay dhaawacii ka soo gaadhay shilka 6 maalmood kadib. Warbixintii ugu horreysay ee booliiska ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ninka shilka u dhintay uu khaladka lahaa, sidaasna lagu sii daayey Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahinta Turkigu uu u sheegay qareenka qoyska ninka geeriyooday. Laakiin dib u eegis lagu sameeyey muuqaalada ay duubtay kamarooyinka qarsoon ayaa loo baahan doonaa sharaxaad kale. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud weli kama hadlin arrintani. Sidoo kale xidhiidh ay warbaahintu la samaysay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga si wax ay uga weydiiyaan arrintani ama dhacdadani ka dhacday dalka Turkiga ayaanay wax jawaab ah ama tafaasiil aana ka bixin. Booliiska ayaa booqday guriga ninka shilka ku geeriyooday. Dacwad oogaha Turkiga ayaa soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xidhayo kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilku ku geeriyooday, sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay warbaahinta dalka Turkiga. Wadamada kala duwan iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sii wada inay muujiyaan sida ay uga xun yihiin fashilka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan meelmarinta qaraar xabad joojin bini'aadanimo ee marinka Qasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa tidhi isticmaalka diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka ayaa ceeb ku ah xeerarka bini'aadanimada. Waxaan aad uga xumahay in Maraykanku uu nafta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan uu u huro qadiyadda sahnuuniyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna waxa ay tidhi Amiir Cabdulhayn ayaa sheegay in ilaa iyo inta Maraykanku uu taageerayo sii socoshada dagaalka ay suuragal tahay in qarax aan la xakamayn karin uu ka dhaco gobolka. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaa dhankiisa waxa uu ka dhawaajiyey Anwar Ibrahim ayaa muujiyey sida uga soo horjeeda diidmada Maraykanka ee qaraarkan. Waa wax lala yaabo oo ka baxsan caqliga aadanaha marka ay jiraan dhinacyo taageersan oo ka aamusan xasuuqa carruurta iyo haweenka aan waxba galabsan iyo sidoo kale dadka rayidka ah, ayuu ku yidhi bartiisa Twitter-ka. Maraykanka ayaa waxa uu is-hortaagay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyo qaraar xeerinayay in Qasa laga sameeyo xabad joojin. Qaraarkaasi waxaa soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo dhaliilay falka Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.